Ana garanaysaa arkaniyo Oromaa kuu maleynayay, dhegeyso.
Maxaa Orama ii malaynaya? War ilaa warni horta Soomaalida waxa imika na wareeriye mataqaana.
War aniga af Soomaaliga
Dadkii 91-kii maaragtay taariikhdoodu soo bilaabantay Soomaalida na wareerisay, ma ogtahay? Eega dadka meelaha ka faana mataqaana waa dadkii 91-kii taariikhdoodu soo bilaabantay. Wallahi taariikh ka horeysa male.
Adigu 91-dina taariikh maadan lahayn, horena taariikh maadan lahayn.
Anigu haddaan leenahay, war haddaan leenahay.
Taariikh baa leedahay, taariikhda Hargeysa taale, Hargeysa.
Maya, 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 maya. Ninkan waa lafa qote, lafa qote.
Baan u samaynaa taariikh ku dhisnay.
Adiga maanta waxaa la
Lafa qoto jaamacadda, taariikhda jaamacadda Camuud bay noqotay.
Camuud, Camuud xataa.
Waa waxa lagu seexiyey, Ridwaano.
Laa ilaaha
Lafa qote doorta madaamustigaan kula hadalnay. Lafa qote madaamusti horta. Adiga Camuud yaa lagugu seexinin, waxaa lagugu sasabayaa tacliintii dadkii qalinka, dadkii maskaxda ee qalinkaas ka shaqaysiiya, adduun dhan soo qora, ma afarta beenijaha u tuura, wifti dhan oo ordaya iskaxeeya oo aada Villa Soomaaliya. Maxaa idinku dhacay? Maxaa la aamusan tihiin? Waanu soo socona, waanu samaynaynaa, daas waa lagu caajisay.
Sug, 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 hanay, hanay, joog, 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 joog.
Ma
Ma kaadinayo.
Maya.
Sug, adigu mayga xidho balan. Inaa hoosta tir.
Maxaa mayga xirtaa?
Ninkaa yidhi taariikh.
May lafa qotan haystaa, u kaadi.
Yar Iga yar xidho mayga, waa ku sidee?
Lafa qote.
Wuxuu yidhi
Hadalkayga dhamaysta, waa ku xirnay mayga.
Ii yar isug walaalo.
Saasoo ogola.
Michael, Michael, Michael.
Taariikh ma lihidin, anagu 91-kiibaba lahayne, idinku taariikh xitaa maantada ana ma lihidin. Labaan u sheegayaa wax yar in adeerow horto anigu ima jecli inaan reeraha caayo oo dee maihi qof maad aragtay sakabayda, laakiin waxaan kuu sheegayaa Soomaalin taariikh ba lahayn oon calan lahayn oon boqortooyo lahayn baan anagu lahayn, ma fahantay? Soomaalina dadka hogaamiyaa waa annaga. Adiga xataa deynta in lagaa cafiyo tuugnimadaadii, deyntaad xaday, annagaa kuu sabab noqonay. Dastuurkaad la meeraysanaysa kuwa kuu qoray waa ree Awdal, ma fahantay? Marka in adeerow dee naga xisho Ridwaanow, doqonnimada intaan leeg intaad dhex fadhido jooji. Sayidkaad sheegaysana waxaanu ku nidhi maad og tahay reerka keliya ka waa la casaadaanu nahay. Intaanu cidii noo yimid baanu dhagax u karinay, saanu ku nidhi shalilaa shalilaa yaa waliyulaahi yaa tawakal calalla, yaa reerka Saylici kusii dhaweeyaan nahay, tawakal calalla ku yidhi ee ka waa la casaaday. Marka waxbuu naga qaadi waayey annaga, ma fahantay? Markay aana ruwaayad iskula imanin dee taariikhdaada adigu 91-kii mooryaanimadii kaaga bilaabantay, anigu boqortooyada Adalin baayar baan lahaa. Waryaa, hadalkay hoos dhigi, ku soco hanaay, waxaad lahayd de.
Ehelsana waa ku salaamay.
Marka aniga waxaan rabaa inaan lafa qoto ku dhaho.
Hiidka yuu ku gaaray.
Adhamaysta, Ridwaan.
Intii aad tidhi in laag baan kuuriyo, waa inaan waxaa kuu sheegaa un ku xasuusiyaa dee waa ku
Maya, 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 ehelsanay, ehelsan, fiiri hadda anigu shacabka lama murmo, moogta dad shacabaa
Mike, Mike.
Yaa shacabku waa adiga waxaad moodaysaa mooryaantii aad Muqdisho ku abiyuusaysay.
Maya, anigu ma fiiri, waxaad doonto waa dhihi kartaa. Qofku markuu ciilan yahay waxaa lagu daraa oo caytamay. Anigu kumaan cayn, si gobonimo u kaftamay.
Maya, anba kumaan caayo, waxaan kuu sheegay waxaa tahay, ogsoonow, waxaa tiri in laag baan ku yidhi, adaaba caytimayay markii hore moogti.
Ehelsanay, ii kaadi, ii kaadi, Maya, ehelsana, ii kaadi. Anigu waa ninkaasaa kaftamayn lafa qote. Waxaa la rabaa raggu markay kaftamayaan madashu waa kala leedahay. Raggu markay kaftamayaan raggu waa la isku daayaa, dumar markay kaftamayaan dumarku waa la isku daaya. Dhaqanku saas buu ahaan jiray.
Maya.
Waa soo
Kaftankii baad noo doonaysaa inaad noogu dhamayso, reero dhan ku masaxdo, adna aad iska dhigtay boqortooyo inankii duubku.
Maya, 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 maya.
Kataa yeeli mayna, Ridwaano, wee ku soco.
Haye, hiidkiyuu ku gaara. Jumca mubaaraga ku leeyahay, soo dhowo walaashay. Waa la iska kaftamayaa, no hard feeling, ma fahanti?
Xamar baad ka dabaaldegaysaa, dadkaa ku dacdacsanin. Ayeeyana waxaan leeyahay, ayeeyo, daaroodnimada hadda wax taraysa mataqaan.
Dacsanaya.
War aniga daaroodnimo kama hadlo, war dhegeysta, halo, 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 horta bale dhegeysta iyo dhegeysta. Waryaa lafa qoto de koko aan isxishmadeen, aan isdhegeysano. Aniga lafa qoto waa la taliye, waxaan ku yidhi halgankan serious ka noqo, qasab maaha inaad dagaalantid. Dhegeyso, in xabad ridid ma aha, waraaqahaaga iyo qoraalkaaga iyo maskaxdaada isku soo dabarid. Aniga isoo mar shaabad hoosaan kaaga dhejina. Villa Soomaaliya haddaad geysid wax ku reebaayo male. Holdan horta koko, Villa Soomaaliya haddaad geysid wax kaa hor istaagan male, laakiin Villa Soomaaliya waraaqda gee, quraankiga naga taa, kolbaad dhinac u boodaysid.
Ayay saa maa dheheen, ninkan halgankiisu wataa.
Waa saa maa dhihin, waa maxay haddaba dhiga been abuuranaysa? Saa maa dhihin. Waxa D5 leedahay malaan ku yidhi Cabdiraxmaan iyo waxaa jooga viiladaan kugu iyo Ridwaan, labadaasaa viilada joogto, D5 ma joogto.
Maya, ninkan
Horta can I talk? Adiga hayla yoyotamin dee, hayla yoyotamin. Cabdiraxmaan iyo Ridwaan ayaa jooga viiladan ku iri, waraaqahaaga soo diyaarso, serious noqo, aniga i soo mar hoosaan, anigana shaabad yar oo we are in the same team, awalba same team baan ahayn, isku xisbi baan ahayn. Intaasaan iri Cabdiraxmaan iyo Ridwaan, wax kalaan ku sheegay aniga. Iyo buufisaa qabtaa, buufiskaaga ha ii keenin aniga.
Ma intaa baatay, intaa baatay. Warka kowa maxaa dhacay duniyo? Ma
Dadka
aad sheegaysaa un bay dhacday, wax kale may dhihin.
Hal mar
Dadka aad sheegaysid niyo kokowa kaadiniyo kokowa
Hal
is dhegeysta.
La foqotay, hal eray rabaa inaan dhowraan lahaada. Fiiri, reer waqooyi anaga
Soo bilaabantaa layidhi dadka kala hadlaan, dadka taariikhda hore ha sheekeeyaan.
Maya, kookaba waa sheekeynaysaa. Hal eray
Dhaweyd bay soo bilaabantaa layidhi taariikhda.
Hal erayaa leeyahay, ii kaada la foqoto, waa ka baxaya. Niyo fiiri, reer
Sugade, sugade, in ilmaadeereysu, sugade sugade, ciyaarta dhaafaniyo. Eeg, dadka taariikhdooda 91-ka soo bilaabantay aamusan, kuwa kale maaragtay iminka bal ha hadlaan sugu horta.
Ma la foqoto, hal erayaa leeyahay, waa ka baxaya. Niyo ii kaada.
Joog iyo aamusna, iska yar suga, waxba hadhee. Intaad dhihi kartay waa dhahday, araar baad jeedisay, maamadiina way jeedisay, annaguna aan hadalna waqtiga iyaga, ma fahantay? Af Soomaaliga waxa u dhalatay inuu muggiin keligiina ma aha, annagana uu nagu jiraa laabtanada, mataqaanaa, weel bay u tahay luuqadan, ma garatay? Aanu marka naga ridino wax annaga afkaartanadana aan ka dhiibano. Erayada ah "Reer hebelow maxaad la calaacalaysaan? Reer hebelow maxaad sidan la samaynaysaan? Reer hebel saasay sameeyeen." Labadaasba adiga iyo qofkii kaa horreeyay baa tiraa. Mid baan rabaa inaan meeshan ka xaqiijiyo. Waxaani social media weeye, qof kastaba mataqaanaa is trying to create an opinion, is trying to broadcast an opinion, fikir buu gudbinayaa. Maalin kastaan ina maqlaa adiga iyo marwadii kaa horreysayba, idinka oo I think like 7 bilood baan ku jiraa, 7-daa bilood dhowr mar baan ku maqlay adigana, anigana aan ismaqlay lafahayga, annagoo u hadlaynaa ikhtiyaarka qoyskeena ama buuq aan kicino ama oday difaacno, inagoo meeshan ka calaadayno. Waa very common bay noo tahay inagoo dhan, ma garatay? Qaarkeed inagoo caytamayna lahayaa taariikhdooda oo reero kala caaya because reerkooda ayay difaacayeen, ma garatay? Marka Lafa Qote wuxuu samaynayo is absolutely on his rights, wuxuu ku taagan yahay surunkiisa. Midda kale, mid baan rabaa inaan ii sheego, siyaasadda sideedaba
Laakiin wuu ciilan yahay, maalin walba ooyintii buu naga badinayo, aad buu u ciilan yahay ninkan.
Maya, siyaasadda noocanayo kaadi, siyaasaddu kama maaranto wadaan laba shub ah kama maaranto. Siyaasadda sideedaba saaxiib joogta ah ma laha, waxay leedahay dan joogta ah. Marka waxaa laga wadaa wadaanta laba meelood baa ka shubi kartaa siyaasadda, qasab ma ina hal qof la shubtid wadaanta. Ninka la dhahaya Lafa Qoysa, qoyskooda markaad fiiriso waa perfect siyaasiyiin weeyaan. Magaalooyinkooda iyo magaalooyinka deriska laha iyo maamulada jaarkooda dhammaantood wadaanta way la shubayaan. Wax dheeraadoo kaleeta iyo tartan mataqaanaa long time vision, long time visionna waa haystaan, immediate vision maaragtay planna waa haystaan.
War waa magaalo 5 kilomitir oo reer Nuur iyo reer Axmed Qoray waa isugu tageen.
Kuwa oo immediate
Oo reer Nuurna garan maysida, iska aamus qof yahow.
Immediate visionka ay haystaan
Yaa kuu soo dhiibay intaa? Ma annagaad naga hoos maqashay?
Immediate visionka ay haystaan waxaa ka mid ah dhaqaalaha ka dhacaya geeska iyo zoonaha ay degaan. Dee dadka ugu cadcad ee maalgashiga iyo mataqaanaa ganacsiga ku jiray siyaasadda geeska, dadka ugu cadcad ee mataqaanaa change-ga sameeya, ama ha ahaato Jabuuti ama deegaanka Soomaalida ha ahaato ama Somaliland ha ahaato, dadka change-ga sameeyay ku jiraan, ma garatay? Marka waa dad absolutely wadadii siyaasadda, laakiin sida
Anoo soo dirin dilaan anoo soo dirin dilaan, kor uga bax adiga.
Waxa naga sheega, laakiin
Hal mar iyana wada hadline.
Dhegeysa, fiiri, sida reerihiin oo kaleeto ee qolyihiin reer Muduga ah ee labada reerada Daarood iyo Hawiyaha kale ah, sidoodoo kaleeto nimankan qori kuma fuulaan siyaasadda. Nimankani mataqaana dhiig Islaam iskuma raacaan inay daadiyaan si ay u helaan ganacsi yar dhaqaale.
Maxaa Wax qaadi karin maxaa tahay marka? Ii sheeg, what are you in Somalia?
Caqligu dhiig in la daadiyo maaha dee. Caqligu dadku dad Ilaahay intaa wax dheer siiyey baa jira.
Lama mooryaan baan markaa anagu.
Marka dhiig ma daadiyaan, waxoodana way gaaraan. Marka kala barta dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu dhammaanteed dhiigyo cab maaha. Dad waxaa jira aan dhiigyo cab ahayn sida
Twitter ka dhex qaylqayliyaan un baa leedahay marka ayaa loo fasaxo.
Adbasoodii ka
Wax ka maqan maba jire, wax ka maqan maanta reerkaas maba jiro, iska yaryahabe reerkiina marka loo fiiriyo. Bal hore Cadaada soo arag.
Qayraraydaaba ku
Bal waxaad ku soo barbardhigtaa Caliyaali iyo Cadaadi iyo Mareeg iyo waxaad isku barbardhigtaa deegaanadooda, isku soo barbardhig. Orod iska daa wax kaleete, waxaa tagtaa Baki tag, ama waxaa tagtaa mataqaanaa Dila tag, ama waxaa tagtaa mataqaanaa magaalooyinkooda yararkaa tag, isku soo barbardhig iyo tuulooyinkiina. Ani Xamar intaa la wada yimaado, dee Xamar yaan la wada sheegan, Xamar cid kasta way sheegan kartaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa really degmooyinka magaalo madaxyada aan ahayn. Marka laga baxo ee tuulooyinka loo dhaqaaqo, dadku camalkay hayaan fiiri. War kuwiina mataqaanaa quraanja indhaha ka saaranayo, dadkan waa dad qadeeye, brother, quruxdooda waad ka yaabtaa reer inay joogaan.
Ma tagtay weli Dhuusamareeb, Jowhar ma tagtay? Ma tagtay Balcad? Ma tagtay deegaanadaas oo dhan? Ma tagtay weli Aadan Yabaal meel ma tagtay? Ma soo aragtay u taal horta weli? Weli Xarardheere ma tagtay? Ma soo aragtay? Ni waa Mike un baa
Ara ninkan waa soo bilanbilaanaya.
Iskugu keen qorayaaye, bal hadda isagu wuxuu ku yimid ha sheego.
Eertan ikaad ninkan waa reer Odol buu soo dilandilaanayaa. Kookab baashi munaafaqadii lagu yaqaan buu wadaa. Annagu niyo lama googoosanayna reer Odol. Dadku dad loo taliya iyo dad talsho wey. Anina Hargeysa ka yimid, villada Hargeysa, cunug Gabiley ka yimid oo kale.
Dee ayaad u talisaa horta? Maad isweydiisa, walaalo?
Marka hiidkii ku gaarinaya
Ask yourself horta marka dadkaad u taliso.
Marka walaale fiiri, dadku waa loo talshaa. Dadka idiin taliya keena, wakiil baa laidinka yahay. Dadka go'aanka ubadkiina soo gooya, kuraasta Soomaalida fadhiisa, dadkaas baa anagu la gogoosan karna. Anagoo ceeb bay nagu tahay Soomaalidana dhagax tuuriyaanaysa, ma fahanta haddayna maqlaan raalli baa ahaanaysaa.
Ridwaano, haddaataan u imaada la faqatoo dhahayo, war nimankan Hiraabiya inaga qabta.
Annagana lama taliyo kuraasta Soomaaliya
Nimankan Hiraab ayagoo isku xirtay maaragtay. Unsanaya.
Waryaa.
Unsanaya.
Suga, Cabdi baan siinaya, Cabdi baan siinaya. Hal istifaaca, hal istifaaca.
Baasha hala ismaqlade waxa weeyaan in
Helson, hoos one second horta intaadan hadlin, aw Cabdi, one second, hal mar.
Maya, Cabdi baa hadlaya, sughanay.
Ma daqiiqad eeg Helson, ani adiga marka hoosaan u degno. Ani markii hore waxaan kusoo koray
May,
Lafa qote.
Anaa halkan hawl baa ii taale.
Nimankan qasanaya oo dhiiqaysanaya, ani waxaan ku dhihi lahaa ka dhexbax, ayaga ha isdifaacaan, laakiin markii hore
Horta lama
Helson, qofna uma jawaabaysa.
Dhiiqaad wadaan dee, dad la gumaysta meeshan ma jiro. Saldanadii ugu weyneed baad leedihiin waa la gumaysta, xagee aqligaas ka shaqeeya?
Afkooda laygu gumaysan maaye.
Waraadha waa maalin horta. Salla calaa rasuul, salla calaa rasuul, waan salaamaya.
Allahumma salli calaa Maxamed, soo dhowow.
Allahuma salli wasalli calaa Muxamed. Yow, laba kelmadood oo aad khatar u ah waa Ridwaan miyaa wuxuu yidhi dad ciilan baa tihiin, taariikhna ma lihidina. Waa laba kelmadood oo aad cajiib u ah. Waxaan ku horeynayaa dad ciilan baa tihiin. Kelmaddaasi sax maaha. Cidda ciilan 32 years xukun ugu horrayso oo ilaa iyo 32 sano weli dunida lagama arag. Dad intay guulaystaan haddana guushii ay gaadheen liqi waaya, cuni waaya, wax sii raadiya ilaa iyo hadda. 32 years buu kacaankii maqan yahay ilaa iyo maanta. 1991kii February marka laga soo bilaabo iyo maanta waa iskugu kaa mid weeyaan, same, wax iska kaa bedela ma jiro. Aarhee duqii halkuu maray? Aarhee duqii ma ordaa inta ilaa iyo hadda daad maanta ugu dambaysa aad Jabuuti ku joogto, arhee duqii weeyaan, wax kale ma aha. Horta kelmadda nin ciilan aad leedahay 32 years adaa taasaa kuugu filan. That's picture isa soo hordhig, kadib wax ku qor markaa isagoo kor iyo hoosa, just write it down there. Taariikhda, war taariikhda aad sheegaysa, ummaddu waxay ku faantaa ummado ay maamushay oo boqortooye ay yeelatay, duni ay la isticmaashay. Taariikhda ma ku qoran tahay buugaanta Soomaalidu qortay? Bal iska daa kuwa adduunka iyo ay hadday Bortuqiis tahay, hadday Greek tahay ay qoreen, iska dhaafe. Hal meel ma kaga qoran tahay? One page ma kaga xusan tahay? There's no, kagama xusnide. 1991 February baad kaga xusan tahay. Haddii maanta 1991 February aad kaga xusan tahay iyo intii ka dambaysay, waxa weeyaan taariikhdaadu dee dhallinyarta intaa dhalatay 1991kii taariikh bay u tahay. Qiso cajiiba Xamar ka dhacday. Oday weyn oo wakhtigii dee dowladihii soo gaadhay iyo inan yar baa sheekaystay. Markaas odaygii markuu tegey magaaladii wuu yaaban yahay, magaaladii oo dowlad lahayd oo wuxuu dee taraafiga oo tooto la garaacaya buu ka yimiday. Kabacdi wuxuu ku noqday kii oo nin walba magaaladiina ay dunsan tahay, Wax kala dambaynihi jirin, meel walba dhagax yar yaallo iyo qori yaroo laysku xidhay. Xataa dee dhagaxaantii xadhkihii baa dhammaaday, moogtahay, isbaarada lagu xidhaayay. Markaasaa qori baa labada koono lakala dhigayaa. Odaygii baa yidhi, armasanaa u dambaysay magaaladii. Kii yaraa baa yidhi, oo ma sidan si marbay ka fiicnayd sidan?
La boqotow la Boqot lixla soo saar ninka wakiilka ka ah waqooyigi.
Marbay armasanay ku fiicnayd, masanay ku fiicnayd uu yidhi, masanay ku fiicnayd labadii
Masterkiini baa yidhi lixla soo saar.
Lixle ayaa Wakiilka waqooyi kulaha.
ku dhacay. Waa
Lixle muxuu hayaa? Lixle asaga Siga ma geysata yiri.
Yaa la boqoto, may maqashaa?
Lixle muxuu hayaa? Ridwaan, dadkaa ciyaari.
War Cumaroo soo qabsatay waa soo saaraya
Ridwaan.
La boqoto, horta may maqashaa? May maqashaa?
Horta mayga, mayga
30-ka sannadood anigu xataa madaxweynaha ka noqday Somaliland one day kamuu noqo, waa laga ilaaliyaa.
Maya,
Mise muxuu ka yahay?
Madaxda Somaliland.
Maya, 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 ii kaadi hadda.
Hadduu qof ciidan yahay, lixlaa ciilan.
Maya, oo Cabdi, ii kaadi, hal erayaa kule, hal erayaa kule. Maya, maya, hal eraya kule. Aniga tolkii hadday maqlaan.
War ku
Furin.
Fulinimada jooji.
Dhegeyso, on muud gal.
Lixle meelahaas ku socday ayuu Ukaadi, la boqotay, muut geli dadkan, muut geli dadkan.
Taariikhda.
Lixle haddaad u yeerto Ridwaan waa isku ciyaarte.
Maya, La foqoto, hal eraya.
Waa isku ciyaarte.
Ii kaadi ilmaadaryade, ii kaadi aw Cabdi, dhammayso, ku soco. Qof walba waan siinaya, qof walba isdifaacaya maaragtay. Anigu qof walba waan siinaya. Niyo ilmaadaryada, buugtiina soo qaata. War meeshan maxay ahayd? Ciyaar ma taalanayo, lafa qotaan la idhaa aniga maaragtay. Soo dhawaada.
Lafa qotaa adigu isdifaac, adiga marka lagugu socdo xataa isdifaac, maxbaa kuu dhiman?
Wareedha, la foqota, ani hal erayaan leeyahay, waa ka baxaya.
War aw Cabdi ku socode.
Warhaadhe, okay, waraan soo dhameeyo.
Sug horta, Ridwaan, Cabdi ha dhamaystaa, adiga waxaa kusoo guraya maaragtay.
Inaad eeg, inaad dhagxaan tuurtuurtaa rabtaa, inaad dhagxaan tuurtuurtaa rabtaa oo lagaa daba iman ood iska dhaqaajisid oo dadka dhagaha ugu ridid taariikh baan lahaa iyo waxaan weeyaan in adigoona hal taariikha oo aad sheegan karta maanta oona xaahee duqi doona aan ka ahayn aan lahayn.
Taariikhdaadii baa la taabtay.
Dad baa ku haysta, dad baa dee kelmadaha inaan gala ma rabo. Inaad Soomaali Soomaali waa la garanayaa, taariikhday ku qoran tahay. Soomaali Soomaali u digtayd gareeyey. Kelmadda dee aanu addoonsadayna odhan maayo, wax ka sii weynna odhan maaye. Soomaali Soomaali ti oon dawlad ahayn shacbiyan u madaxeeyaa la hayaa. Marka in aad maanta tidhaahdo waxa weye madaxweynaha lixle u doona, kani u doona, eg, waxa weeyaan kelmadaha adiga dib kuugu soo noqonaya weligaa lama isticmaalo. Taariikhna ma sheegan kartid, boqortooyo ma sheegan kartid. Waxaad sheegan kartaa from 1991 to today baad sheegan kartaa, qori baan qaatay, waxbaan dilay. War dadkani dawladay la dagaalameen. Haddii aad dee qorigan yare maanta ee aad intan yare waxaan xoreeyey halkani Xamar baan dad ka soo saaray oo waxa weeyaan Etoobiya igu caawisay dawladihii, intaa keliya haddii aad leedahay oo aad maanta ku faanaysid, qaado, waad leedahay, waa run. Oo waxaad arki
Dee hadda calaacalka ragga u door maaha.
Inaan joogaba ma aha oo lagu sawiro mooryaantii inaan la hadlayo oon la dhiilgaraynayo.
Wareere,
Bye bye.
Calaan cal Horta calaan cal wax la yidhaha ma jiro. Kelmadihii aad tiri adigu
Dee maya. Oday, hadalka ka deg, hadalka ka deg, ha saarnaanine, ha saarnaanine, saacaddan ku dhegaysanine, ka bax hadalka, soo koobo.
Wareere, kelmadi laba kelmadoodoo tiri keliyaan ka jawaabayaa. That's only two question oo aad halkaas soo dhigtay. Taariikh ma lihidina iyo waad calaa iyo waxa weeyaan waad ciilantihiin, labadaa kelmadood labaduna waxa weeyaan intaasay ku
Waa ka jawaabtay inaadeer, waa mahadsan tahay, waa ka jawaabta. Bal muud iigal, muud iigal wax yar bal.
Oo dhegeyso.
One second, dhegeyso.
Mayga adu maadaysiiya mayga ma maxay muudii galiyo waxa daba orodkan maxay?
Demee walaal, ha xanaaqin dee.
Dee hiidkaa ku gaara waa kaasaa. Dee waxaa maqli jira, ma garanaysaa? Fiiri.
Maya, de waa daqiiqad baad joogi leedahay. Eeg, anigu haddaan xataa one hour hardo 2 hours wallahi haddaad aragtaan waan ku dhegeysanaya.
Ninku ha dhamaystay sugtay maaragtay waa lagu siinaya talaamulumle adiga.
Dee maya, xikmadiyaa ka guurtay, hadalkiisa waa soo noqnoqonaya hadalkiisa.
May ha dhamaystay daa mayna marka waa ka baxay ku yidhahda adaan ku siinaya.
Waa bal ma
Dee maya, fiiri, xikmadiyaa ka guurtay.
Adigu warniyo ukaadi niyo, ukaadi horta, ukaadi eeg.
dhegeyso.
Ninku ha dhamaysto.
Eeg, marka qofka markuu hiidku gaadho sidan oo kale, noocan oo kale u ekaadaa, moogta, marka dheriga la karkariyo yellow ama red buu noqdaa, wuu isbedelaa.
Markuu soo dhigo qaado. Ha ku socon kartaa.
Ninkii hadda kelmad waa qaadan laayahay, kelmadihii au yidhi way la xumaadeen. Marka in lagaaga jawaabo, haddii aad rabtid in aanan lagaaga jawaabin oo aad kelmad tidhaahdid, de dhagax in adeerow lama tuurtuuro. Marka bal waan kuu soo celiyey, bal intii aad tidhi in ka duwan sheeg.
Waa horta niga waa mahadsan tahay.
Adaa lagu siiyey, miska soo celisay markiiba.
Dee niga social media waxyaabuhu kalifo waay dadku qaar inaan maanta wada hadalno, wada sheekaysana, oo weliba aad isku kay dhereriso oodal adigu ka yimid adeer gacali. Dadku dee aayad qur'aan baa rabay inaad sheegay, dembi inay ugu noqotaan ka baqaya, laakiin waan ka joogsanaya, ma fahamte? Nin waxaa ku leeyahay Cabdiyow, dee maanta meesha masiirka Soomaaliya looga tashanayo ma fadhisid, nin baa kuu fadhiya wakiilkaa ah. Shalay markii midnimada lasoo doonanayo wakiil baa laga ahaa, calanku dad baa keenay. Adigu marka aabbayaashaa, awowayaashaa say u noolaan lahaayeen, qaabkay u noolaan lahayn, go'aankooda Cigaal baa soo gaaray. Maantana Muusa ku gorgortamaya. Adiga kaa dhali doonto, kuu sii dhali doono. Tolkii hadday maqlaan ree Odol buu la googoosanayay, sida wiil yaroo gabar qaboo kaloo gabar kale la xaajooday, zinaystoo kale, dhagax baa lagu dilaya, ma fahanti? Marka niyahow, igu soo caanbixi maysid, muud baan galayaa. Dadku isku taariikh maaha, isku isir maaha, isku history maaha. Dee adigu waa laidin garanayaa. Sayidkana wuxuu yidhi waa yuusayaan, waxay la yuusayaanna garan maayo idin yidhi. Ingiriisku waagu idinka tegayaan, wuxuu yidhi markay soo socdaan war bay kuu keenayaan, markay kaa tagaanna war bay kaa qaadayaan. Dhaqankiinaba saas buu ahaa. Gaal iyo Islaam baa idinku markhaati kacay dhaqankiina. Maantana tiibaa social media la joogtaan, waa yuusaysaan, waa calaacalaysaan, waa isbahdilaysaan. Hadeer gacaliye, dee social media laguma xoroobo. Gobonimo haddaad doonaysaan, dhiig baa loo daadshaa. Ragguna u caado maaha inay calaacalaan ama dagaalama sida gobta u dagaalama. Haddaysan hayn soo maaha, dee madaxa raaraciya, hoos u raaraciya. Awowayaashiin baa say ahaan jireen, geed walba dhacaankiisuu dhalaa. Awowga hadduu madax saas ahaan jiray, asoo dullaysan uu ifka ka tagay, dee adiguna maxaa diiday? Sidee ba u dullaysnaanaysaa? Annagu nin Muuse la dhahayo waqooyi noo wakiila, Somalilandna weligood beeshaa dhaxaa u talin jirtay, ciddaasaa idinkala tashanaynaa. Adinku marka idinlama googoosan karno, waa idinkaga bax. Lixlaa yimid, Lixlow, kaala shacabkaaga naga qabsanayo, waa ka bax.
Haa, ku soco, ku soco, ku soco, Lixlow, ku soco.
Aniga shacabkayga ma ahee, dhegeystaniyo cayaartii.
Gacan baan u taagay wallahi.
Laakiin la foqotaa shacabkayga, that's true. Anyway, niyo cayaartii Galmudug iyo Hirshabeellaan diidayayaa inaad daawadaa rabaa. Aniga Galmudug aad taageersanahay, waa ogtihiin. Arnold, maxaan ku daraa the risk, wadahadalada beesha dhexe iyo Xasan. Nihom anigu waxaan arkay sawirka, maaragtay, saddexda madaxweyne isla sawiran yihiin, dad badan oo runtii dee ilaa hadda yuusaya. Waa caadi weeye, madaxweynihii dhammaa Puntland ayaa yuusaya isaga laftigiisu xalay. Waa aragtiyaashiisa arkaysa wuxuu ku hadlayay. Xitaa ma aragtay ninka waxay la tagtay heer uu dhaho Puntland ay cayaartan hadda gobolada cayaarayaan cayaari maysiin. Marka aad baan ugu faraxsanahay dad badan cilayin oo leeyahay bixi beel dhaxuu matalaa. Yeah. I really don't know what to say. Wallahi, laakiin shalay wuxuu Deni ku hadlayay, it was out of the maaragta line bay ahayd. It was, anigu Deni nin weyn baan moodi jiray moogta, laakiin waxaan islahaa ninkan kuma faani, ku faanaya moogta. Sool baan xoreeyey, shalay beesha dhexaa maaragta uu la hadlayey nimanka aysasatiin aniga weeya, waa kana idani idaawada.
Lixlow, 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 su-aal baan ku weydiinayaa. Lixlow, maadaama madaxta anihow shacabka ay cadaalad daray tabanayaan, shacabkaaga mudaaharaad social media waa laga joogi laayahay niyow. Marka adigu ma dulum baa geysatay? Maxay la qeylinayaan shacabkaaga horta? Waa la mudaaharaadayaan, social media la taagan yihiin.
Ma xisbi ahaan baad ka wadaa mise?
Xisbi ahaan, xisbi ahaan.
Ma inaad shacabkayga waxaa haysta niman CBB a qaarkood maskaxdii ka galay nabad iyo nolol oo maaragtay been u sheegaya cayaalkii dhalinyartii iska dhigeen inay federalismka jecel yihiin oo ay taageeri doonaan, laakiin waa ognahay nidaamkay rabaan inay u socdaan. Qaarkood lacagay arrimahan ku qaataan, oo xilligii Farmaajo dee maaragtay isaga laftigiisu malaa'ig maahayn, lacag badan bay dhaceen nimanku, dibadahay joogaan, weli waa qaylinayaan. Laakiin se waxay ku fiican yihiin qayladooda ilaa dumarkiibaa u qaylinaya moogta, waa very hard weeyaan. Qaarkood sawiradii dumarkay soo qaadanayaan, profiladeeda ku dhejinayaan, haddana gabdha iska dhigayaan. So very dangerous way gameka wadaan, very dangerous. Marka waan arki doonaa insha Allah.
Lixlow, Lixlow.
War ka baxa, war ka baxa, war ka baxa, anaa qalbiga.
Laakiin la foqoto midhan baanu celinay soo maha la foqoto. Wallahi si
Horta anigu dadka lama sheekaysano maaragtay.
Aan dhamaystaan diida.
Maaragtay ku dhex Ikaadi horta.
Aan dhamaystayda. Sodina karkaraya dee cad iska dhigo.
La foqoto horta faraha Garxajis kala bax. Arana waxaad Garxajis mar walba uga hadashid. Arrimahayga nooga bax, isku xiniya manihin, isku meel uma soconno. Yaa habee inaadarow, Garxajis ma taliyaad maalin walba ku celisaa. Madaxweynaha dalka Soomaaliya marka laga soo tago, ninka ugu awooda badan leh, ugu taageerada badan leh, waayo ii sheeg, ma Xamse oo maaragta only Jubbaland dega ama Kismaayaa, mise waa Saalax Jaamac Laandheeraha Ceerigaabo ilaa iyo maaragta Hargeysa dega? Who is it? Ii sheeg. Anyway.
Annaga kuu sheegaynay ka baxday, maxaa aragtay?
Ha ha ha.
Waa Yusuf Hiire ka baxa, annaga kuu sheegaynay horta. Horta Lixlow, adiga kula sheekaysan mayno. Nimanka walaalaha iyo reer Sheekh Isaaqa maaragtay maxay ahayd meel iska soo saaray, maalina buurta kaa saara, maalina buurta kaa soo celiyo. Horta kuwaasaa maaragtay adiga kaaga baahan maaragtay maxay ahayd inaad iska soo xalliso. Waa reerka qura ee maaragtay intay yaaceen maaragtay Muqdisho ka buuxo qaxootiga ah. Waa reerka qura, reerkaasaad ka dhalatay inaadeer maaragtay nasiib darro meelaad ka joogto moogtahay. Xitaa annagu kuwa eeg wax intay la qaybsannay ku xukunnay maxay ahayde aad noo shaqayn jirtay, kuwaasaanu nahay annagu. Ragus qaryo annagu ma nihin. Rudwaan bay noqotay. Rudwaan waa ninka qura ee maanta 2023-kiisa maaragtay 23-ka ciidankii qaranka, hantidii qaranka, maxay ahayday dufaacii qaranka, qoryihii qaranka, waa ninka qura lagu badbaadiyo ee gabdhihiisu maaragtay maxay ahayday ay niman sanguruuri oo Afrikaani
Leo qolka waa ka bixina, hablaha ka hadla inaad kun imse jeer baan ku sheegay, don't ever speak about women.
Kaadi deni horta.
Laakiin dumar ha ka hadlin.
Dilaacina meesha qalbigaa la istilaacinaya, meesha ciyaar ma taalis.
The
Yaa i kaadiniyo, meesha qalbigaa la istilaacinaya, muurka galniyo waa ku sideeniyo.
No, ilan
Meeshan ciyaar
Hiidkaa ku gaaray.
hablaha ka hadlin.
Lafa qoto, hiidkaa ku gaaray, hiidkaa ku gaaray.
Hiidkiinu gaaray, maxaa ku kalifay inaad dumar ka hadashid?
Waxaas ciyaalka lagu
Yusus iyo Yususka loo waayo, dumar ha ka hadlin.
Haa, mayna habla waa ka gudubnay.
Ha ka hadlin dumar.
Marka haa, mayna raalli ha noqdaan bay maaragtay, laakiin waa iska maaragtay waa la gelayaa suga. War hilmaada caadi iska dhiga maaragtay. Meesha waxaa lagu hayaa kaftan baa lagu hayaa, waxaan ku waa la jafaya. Marka ooyna moogta, marka layni damqaha ooyna. Marka niyo horta maxay ahayde Rudwaanow, 2023-ka reerka maaragtay maxay ahayde niman afduuduuban laga dul saaro, adiga reerkaaga weeyaan maaragtay. Maanta adigoo waxaan garanayaa maaragtay intaas biidada kusoo qorato alle maxay ahayde maanta waxaa la gaadhay Ceelbuur baa la gaadhay, maanta waxaa la gaadhay maxay ahayde Faranfoori, waa reerka qori halkaa maray awe. Laakiin mid waa ogahay moogtahay, intaad qoryo qaadatiin eed xaafado kala tegtiin eed dad masaakiina eegatiin inaad guryaha ka dhacdiin waan ogahay taasi moogtahay. Marka adigu madaxweynena ma tiido reerkii Abgaale maaragtay laandheera ahaa ee maaragtay kuu talinaye aad u doonanaysa xilalka maaragtay ma tihid. Oo reerkaasi maaragtay maxay ahayd markuu nala doodayo isaga warkiisa caadi baan u siinaynaa, laakiin adigii baa kasoo qaxay maaragtay meesha Dhuusa Mareebo la yidhaa, maxay ahayd halkaa ka qaxay oo maaragtay tegey Muqdisho. Waxaad u tagtayna wax kale maaha inaad dadka masaakiinta ee meelaha yaalla ee in qoryahaysan maaragtay Raxaweynta iyo nimanka la yidhaahda maaragtay Dirta iyo nimankaa inaad dadka ka boobto maaragtay iyaad halkaa u tagtay. Horta nasiib darro adigu horta xeelkaasaa joogta. Taariikhna waxay ka bilaabantaa beri baa la dagaalamay Maraykanko odaygii Alla u naxariistay Caydiid ayay taariikhdaadu ka bilaabantahay oo maaragtay nimankii Tigreega maaragtay kasoo qaatay qoryo oo xitaa maaragtay ninku xitaa jabhad waa noqdaa moogtahay, ninku xitaa eeg jabhad waa noqdaayo waa soo dagaalamayo waaba guulaystaaba. Laakiin reerka waxaa tahay maanta nimanka waxaa taagantihiin maanta oo 2023-ka ay tahay intaad guri hoosta kasoo xidhatiin maaragtay Soomaaliya isku aamini la maaragtay halkaasaad horta maraysiin. Annagay noqotay no, annagu waxaanu nahay nimanka iyaga oo gaal iyo muslimba iskugu tegayo 6 milyan
Kaale, ma wada hadallada baynu ka hadlaynaa mise meel baa laysu qaadanaya?
Dene lixla horta adiga maxaa ku dhiba diig?
Ma dawad waalata ma kul kor meesha.
Ciyaar baa ku jirta.
De meesha eeg
Aduu kii reeraha maaga u qaadanaya kulaha maaragtay Soo hubaynaya maaragtay Maaragtay.
De ha eeg. Eeg. Badii cas dhib baa ka jirta, waxbaa ka jira, dadku u faa'iideynaya.
Kii xalayto habeen dhowid maaragtay maxay reero dhan maaragtay intuu argagixiso maaragtay waan kugu soo hubaynaya kula. Xitaa rag way kaftamaanoo meelaha reeraha Soomaalida dhexdeeda waa laga kaftamaa, waa caadi moogtay. Laakiin aduu heerkaaseed gaadhay maaragtay inaad space intaad kasoo furataad ku tiraa reer Soomaaliyeed waxaan kugu soo hubaynayaa argagixisaan kugu soo hubaynaya, adoo markii horeba lagugu xamanayay. Marka taasina waa isku sii cadaysay adigu marka heerkaas.
Ma qaar baan la kiftamay, laakiin raaligelin baan sameeyey.
Ma gaadhay.
Ma caadi wey.
Ikaadi, anu dadka qalbiyahan dabqa, anigu ciyaar, anigu meesha iskama furto, ma ogtahay? Rudwaanoo midhan ordaya.
Ana ay Ridwaan ina mari qol kale aadina, iska yuusniyo, iska yuus.
Ha.
Qol loo fur, qol loo fur.
Meelihii kale qalbiga
Mar haddii shacabka leaderska ay baxeen bisu, anaga waa baxaynaa marka lafa qoto.
War fulanimada joojiyo dee, dooda de maaragtay, rag baa tiine maaragtay, dooda maaragtay, meesha dood baa lagu hayaa.
La foqoto haddana dembi bay ugu tahay.
Qalbiyadaa la isdamqayaa, meeshan ciyaar ma taalo.
Adiga inaan ugu soo caanbaxdaan rabtaa, suuq raadin bay kaa tahay.
War sug, adigaa kugu soo caanbixin ninka waxaa tahay mataqaanaa ninka qura ee 2023-ka raba maaragtay inuu dad masaakiina maaragtay guryahooga ka qaato maaragtay, ee xitaa wax kala garan waaye, u bareer garan waaye, qaran iyo shaar iyo dowlad iyo waxaa kusoo gabadaa tahay. Marka adiga inaan wax ku weydiiyo, ninkan buugtuu akriya, ninkan la foqota.